Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay qiimaha badan, walaasheeda sharafta badan, Ilaah subxaanahu watacaala aakhiriya adduunba ha ku ciseeyo, Ilaahay barwaaqiyo nicma kugu noolaysiiyo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo qofka markii adduunyadan kooban ee daqaa'iqa ah uu ka tago, adduunyadan kooban ee afarta beri ah uu ka tago, adduunyadan kooban ee raggii shalay madaxda ahaa maanta ay carrada hoos mareen, kuwii adduunka joogana ay maanta madax yihiin, kuwii xanuunsanaana ay caafimaadeen, kuwii caafimaad qabena ay xanuunsadeen, kuwii xoogga weynaana ay baaba'een, kuwii mataqaanaa baaba'sanaa ee maaragtay dhintayna xisaabee u taallo adduunyadan yar ee noocaasa ee Ilaahayna uu yiri subxaanahu watacaala: falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Yaysan idin kadin. Ilahay wuxuu leeyahay adduunka anigaa abuur, addoonkaygiyo adduunkan anigaa sameeyey, anaana khabiirko, anaana ka aqaana. Waina lanaa lalaakhirata waaluulaa. Aakhirada weyn waxaa la yidhi aakhiro waa meel weyn subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka sheekeynaya aakhiro, yacni jannaadka ku yaalla, wa jannatin carduha asamaawaat waalard. Aakhira waa meel weyn, laakiin meeshaas weyn aad arkayso ee ma aragtay insaanku ay ku wada dambeyn doonaan, ee jannaad kale, ee jahanamo leh, ee acraaf kale, meelaha ayada Ilahi wuxuu yidhi, yacni marka loo barbardhigo Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala, waa shay-un yasiirun min qudrati illaahi, waa wax yar oo awoodda Ilahay ka mida. Aakhirada ballaaran, wajannatin carduha asamaawaat walard, jannadaas ballarkeedu cirarka dhulkay ka wen yihiin, waa wax yar oo qudrada Ilahay ka mida subxaana wa tacaala. Haddaba qofku markuu qiyaamaha yimaado, saddex arrimood hadduu ka badbaado qofkaasi waa liibaanay. Saddex arrimood haddii aad ka badbaado waad liibaantay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalmaha ka mid a asxaabtiisu or fadhiya, markaasa wuxuu ku dul akhriyay suuraddan: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar. Xabiibkiina ayaa ku dul akhrinaya saxaabada. Saxaabadu markaasay durdurkaas afkiisa ayay ka dhegaysanayaan, codkiisa macaana xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa iftiinka badnaa way dhegaysanayaan. Inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Markuu ku dul akhriya ayuu ku yidhi: ma taqaanaan malkawthar? Suuradda magaceeda Alkawthar baa la dhahaa. Ma taqaanaan malkawthar? Markaasaa waxay yidhaahdeen, sida kusoo orta saxiixeynka iyo sunankaba, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Markaasaa wuxuu yidhi xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam: waa nahrun wacadaniihi rabbi, waa webi ku yaala jannada uu Ilaahay aniga ii ballan qaaday, waa webi Ilahay aniga ii ballan qaaday. Webigaa asaga ee jannada ku yaallo ee Alkawthar la yidhaahdo, laba far baa ka soo baxda. Labadaa far ee durdurka ee ka soo baxa ayaa waxay yimaadaan, ma aragtay, balli bay ku soo aruuraan. Balligaasna xawd baa la yidhahdaa, waa meeshuu nebigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam ee markaasi dadka uu ka waraabinayo yowma alqiyaama. Ilaahay kuba nebiga calayhi salatu wasalam gacmihiisa udgoon ee sharafta badan xawdkaa kuba gacmihiisa lagu siiya, Ilahay nagu dar yaa rab alcaalamiin. Haddaba qiyaamaha saddex arrimood baa taalla. Ta koobaad waxaa weeyaan annaasu kulluhum curaah. Yowma alqiyaamaha waa la qaawan yahay, dadka oo dhan way qaawan yihiin. Aabbaha wuu qaawan yahay, hooyadaa way qaawan tahay, adeerkaa wuu qaawan yahay, adigu waad qaawan tahay, walaashaa way qaawan tahay, cid madaxweynuhu wuu qaawan yahay, wasiirku wuu qaawan yahay, xildhibaanku wuu qaawan yahay, taajirku wuu qaawan yahay, businessmanku wuu qaawan yahay, doctorku wuu qaawan yahay. Qof kasta qiyaamaha waa uu qaawan yahay. Ma taqaanaa qofka ugu horeeya ee qiyaamaha dharka loo xoreeyo, xulaluliimaan dadka loo xoreeyo ma taqaanaa? Yalbasuuna min sundusin waistabraq. Allah, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha u labisi doona ee xulla Ilaahay subxana wa taala u xiri doona waxaa ugu horeeya Ibraahim calayhi salaam. Maxaa yeelay Ibraahim calayhi salaam Ilaahay dartii baa loo qaawiyey. Maalintii naarta lagu tuurayey ee dabka lagu tuurayey, dharkoo dhan baa laga dhigay. Leesh? Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Marka dadkao dhan way qaawan yihiin, qofku Ilaahay maalintaa dhar inuu maaragtay jannaadka inta looga soo qaado loo labiso, qofkaasi wuu liibaanay. Inuu Ilaahay qofkaa kugu daro Ilaahay weydiiye subxaanahu wa tacaala. Adduunka ayaana lagu kasbadaaye, aakhira laguma kasbado. Haddaad habeen iyo maalin meekaabi hur isla dhacayso, salaadaada dhulka aadan dhigayn, qiyaamahana aad doonayso in xullooyinkaas lagu saaro, salaadna aadan tukanaynin, sadaqada aadan baxsayn, diintana aadan rabin, haddii xisaab khaldan baa isku dhufatay. Walaasheeda qiimaha badanay, walaalkayga sharafta badanoo, Allahu akbar. Haddaad doonayso maalinta in dhar lagu geliyo, adduunka ayaa dharka acmaasha saalixaadka ee dharka lagu gashto halkanaa lagu samaystaa. Baaraka Allah fiik. Awalan waa taas, waa lagu kala baxataa iyada ah. Ta labaad waxa weeyaan yowmu alqiyaama, dadka oo dhan, yowma alqiyaama dadka oo dhan kulayl badan baa jira.
Qoraxda ayaa lasoo dhaweynayaa, halkaasaa la keenayaa. Markaasaa dadka qaar dhididkooda ayaa liijaamaya, dadka qaar dhididkaa dhuunta u gaaraya, dadka qaar dhididkooda qarnay. Kuleelku waxa weeyaan wax yani lama qiyaasi karo, ma 130 Fahrenheit ama Celsius waxda ku qiyaas, intaasoo boqol kumanaan degree maba la qiyaasi karaba. Kuleelku waa zaad yowma alqiyaama. Waxaa liimaanaya maalinta ayadaa qofka intuu soo baxa Ilaahay uu soo qabta subxaanahu watacaala, carshigiisa hadhsiinayo. Lixda qof ama aragtay toddobada qof ee carshuraxmaan hadhsanaya waxaa ka mid ah qof Ilaahay subxaan dartii uu ooyay. Intaad keligaa meel fadhiisatay iska oyday ma ahyaa, intaad cirka eegtay, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Qof intuu cirka saa u eegay, dayaxii eegay, daruurihii eegay, isagiis eegay, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Qof intuu isagu Ilaahay subxana qudradiisa ay kusoo dhacday, markaasi yani naciimku Ilaahay sii ilmeeyey, qofkaas ayaa kama dadka Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga siinaya ee dadka ka fogaada xumaanta iyo zinada. Ilaahay wuxuu dadka maalinta qiyaamaha uu carshiga harshin waxaa ka mid ah qof intuu qof kale u yeeray, u labistay, xumaan usoo bandhigay, ku yiri: "Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu zina kuma dhaco, anigu xumaan kuma dhaca," yiri. Dadkaasuu dadku Ilaahay jecel. Dadka qaarna maanta iyagaaba u labisanayaba, ayagaa waxay baadhigu u aadayaan say zino usoo helaan, ayagaa waxay xafladaha u aadayaan say zino ugu soo, say shabaqa ugu soo ridaan dad ama iyagoo ugu dhacaan, ayaga xumaanta u aadayaanba. Ilaahayna kuwa loo ballan qaado diiday buu ammaanaya subxaana wa tacaala, oo qiyaamaha carshigiisa harsanayuu soo dhaweysanaya. Dadku Ilaahay carshuraxmaan harsiiyane way liibaaneen. Qofka saddexaad miyaa taqaanaa? Qofka saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama asagana uu ma aragtay qof warmooda ka dhigaayo waxa waaye qofka ilan qiyaamaha oon baa jira. Kow waxaan dadku way qaawan yihiin, qofka dhar loo geliya Ilahay waa qofkaas waa maaragtay waa guuleysiiyey. Laba, dadku kuleel badan baa jira oo qoraxda waa lasoo dhaweeyey, qofka carshuraxmaan harsana wuu liibaanay. Saddex maxaa niri? Waa qofka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo inuu xawdka nabiga ka cabo, maxaa yeele oon baa jira. Wa aniga hadda ka sheekeynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Atadruuna ma alkawthar?" Saxaabadeeda ma taqaanaan kawthar? Ma taqaanaa? "Nahrun wacadaniihi rabbii", waxaa weeyaan webi uu aniga Ilaahay ii ballan qaaday weeyaan. Webiga asaga alkawthar uu nabiga ku dul akhriyay, uu leeyahay: "Innaa acdaynaaka alkawthar." Alyadayh ashariifataan, labadiisa gacmood ee nabiga udgoon, qofka lagu waraabiyo yowma alqiyaama ee xawdka ka caba, qofkaasina wuu liibaanay. Laakiin qofka ma taqaanaa hadda? Baaraka Allah fik. Waa qofka afkan adduunka ka fogaya xanta iyo xumaanta, cayda iyo fisqiga, ku badiya dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala, salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qiraa'atu lqur'aanka dhammaan la yimaada, amaba isku daya, amaba inta awooda kala yimaado wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ee min alaqwaal alsaalixa ah, aqwaasha wan wanaagsan ah. Haddii haddaba walaashay aad doonayso inaad ku guulaysto yowma alqiyaama, kolley adduunka waad ka tegi doontaa, laa maxaala, adduunkan waad ka tegi doontaa. Aabba aaway? Awowa aaway? Odayga aad ku abtirsato ee khabiilka kuwa aaway? Maanta ma noola, ma joogo, mana soo noqon doona. Adigana waxaa iman doontaa galab galbaha ka mid ah oo aniguba aan arkay asbuucan iyo kii ka horreeyay, bishii ka horreysaba, dad sidan oo kale akoonno u lahaa oo Facebooka soo geli jiray ayaa maanta akoonadii waa haawanayaan. No one oo like u saaraya, no one oo comment usoo qoraya, no one xataa soo booqanaya. Maxaa yeelay already adduunyada way ka tegeen. Waxaa iman doonta iyadoo akoonadaada Gmailkaaga iyo Snapkaada iyo Instagramka ay furan yihiin, laakiin adigu aadan adduunka joogin, laakiin ay kuu furan tahay, imaa ay ku furan tahay ma aragtay xufratu min xufari naar markaad qabriga gasho, imaa daaqad jannada lagaaga furay ama naarta lagaaga furay, laakiin akoonada dhan lagaa xira iman doonta. U tabaabushayso oo ugu talagal saad adduunyada Ilaah subxana wa tacala ugu raari garan lahayd, qiyaamahana asagoo ku jecel aad ula kulmi lahayd. Xayaaka Allahu bayaak wajcal aljannata mathwaaya wamathwaak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.